Maryami maxay ahayd? Inankeedii Ciise muxuu ahaa? Ilaahnimadu maxay tahay? Arrimaha wixii baadilana Ilaahay dadka waa ka fujinaya, wuu ka reebaya, wixii xaqana wuu caddaynaya. Sidaa daraaddeed cadaaladda Qur'aanka iyo waxyiga ayaa inoo cado aynu arki doonaa. Waxa uu ku dul akhriyey Jacfar ibnu Abi Aalib suuraddan, wuxuu ku dul akhriyey boqorkii Xabashida Axmed Unajaashi la odhanayey iyo nimankii boobabka ahaa ee hareere fadhiyey. Markii asxaabtu ay u hijroodeen iyadoo la eryanayo ay u carareen Xabashida, sabab bay u ahayd inay ilmeeyaan, islaamaan, waayo waxay arkeen sidii xaqa ahayd inay suuraddu uga warramayso Maryam iyo Ciise iyo ilaahnimada runta ah. Xarfaha suuradda bilowgeeda ah quraada qaarkood way kala googooyaan sida Abi Jacfar oo kale, laakiin jumhuurulquraa way isku xidhiidhinayaan sidaa maaragtay intubana nebiga ay ka soo arooreen. Wuxuunay ka mid yihiin xarfihii ama ereyadii muujinayey mucjisnimada Qur-aanka. Haddaa Carab tihiin, rasuulkaa cabiroo keenay baad tidhaahdeen Qur-aankee, bal idinkuba ereyadan macnahooda garta, waa garan weydeen kalaam Ilaahay inuu ii caddayn. Qisada usoo horreysa Ilaahay uu ku bilaabay waxa weeye qiso muujinaysa awoodda Ilaahay iyo naxariista awliyadiisa u naxariisto. Nebi Sakariya halkan Ilaahay uu ku xusayo dikru raxmati rabbika cabdahu Zakariya. Marka waa khabar mubtadihiisu go-an yahay ama mubtade khabarkiisu go-an yahay, labada waa noqon karaa. Haadaana waa la odhan karaa. Mima yeli aw fii ma yeliina khabar bay noqon kartaa. Cabdahu waxaa lagu nasbinayaa raxmatu ama dikru, macnaheedu markaa waxa weeye naxariistii Ilaahay uu u naxariistay addoonkiisii Sakariya halkan Ilaahay idinku sheegaya. Waa wixii uu aada uga warwarsanaa, mar hadduu Ilaahay ka dulqaado wuxuu doonaya uu siiye, waa naxariis. Codsigaagoo lagu aqbalay wax cajiib oo naxariisa wey. Sida loogu naxariistay Ilaahay baa xusayoo dee ducadiisii baa la aqbalay, doonitaankiisii. Dad buu doonayo, dadkii u wanaagsanaabaa Ilaahay uu siiyey. Id naadaa rabbahu nidaa'an khafiyan, dhawaaqna Ilaahay wuu tilmaamay, haddana khafiyan buu ku sifeeyey. Marka baaq buu fidiyey, baaqaa laakiin isagiiyo Ilaahay unbuu udhexeeyey, waa duco. Wuxuu markaa soo bandhigay duruufta adaga haysa oo arrimo markaa dadku aanu arag wax isqabanaya inay tahy. Wuxuu markaa soo gudbiyey itaaldarradiisi. Qaala rabbi innii wahana alcadmu minii washtacala ara'su shayban, laftaydii way daciiftay buui. Oo qofku markuu weynaado lafiisii waa daciifeen, madaxiina ciruu isu baxay, gaboobay sheegaysa. Kolkaa waktigaa dee waad igu ogtahay buu leeya Ilaahw tamardarrada ay haysata, ducadaadana kumaan qadi jirin oo shaqigu waxa weeyaan kumaan calaf go'i jirin, markaan ku baryo kumaan calaf go'i jirin. Wuxuu markaa tilmaamay halkuu u socdayoo wuxuu uhi innii khiftu lmawaaliya min waraa'i. Mawaalidu waa xigtada iyo qaraabada. Siduu uga baqdayna waxa weeye inay daryeeli waayaan ama ay dayacaan diintii Ilaahay dadka amaanada uga dhigay ee la doonaya inay isu taagaan ay hirgeliyaan. Dadkan sidaan ku ararkaya weeye, doorkan doonaya inay qaataan xagga diinta may qaadan ama way dayaceenba. Marka waxa aan doonayaa buu leeyahay mid barakaysanoo isaga aynu isku ognay inuu ammaanadan qaadayo. Marka walad buu usoo gogol dhiganayaa inuu Ilaahay weydiisto. Wa kaanat imra'atii caaqiran fahab lii min ladunka waliyan. Wuxuu horraysiiyey xaaladuu taagan yahay, xaaladdii walad la dooni jiray inaanay ahayn. Anigii gaboobay, ooridiina waa dhalmala'da, mabay dhali jirinba. Haddana sidaa ay tahay waxba kuguma adkaadaana waxaan kaa doonayaa weli. Welad ma odhana, weli buuri. Weligu markaa wuu ka sii xeel dheeraya weladka, waa welad weli ah, welad awliyada Ilaahay ka mida weeyo, miyir qabo hagaagsan. Ila welad un Ilaahay lama barye, qaaraad ku waalataa jire. Marka waladan waliyan waa sifatun limawsuufin maxduuf, awliyada Ilaahay mid ka mida oo adigu aad garab taagan tahay oo aniga ii baariyo ii samafala.
Marka waxaad arkaysaa mar walba inay awliyada Ilaahay waxay baryayaan awlaad wanaagsan. Sababtaan u baryayaa waxa wey yariunii wa yariu min aali Yacquub, anigiyo reer Yacquubba u dhaxli. Dhaxalka ambiyadu maaha xoolaha, laakiin waa diinta. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxa uu xusay alculamaau warahatu alambiyaa, aqoon-yahanka diintu nebiyaday dhaxleen. Dunyo lagama dhaxlina, diin baa laga dhaxlay, ayuu nebigu yihi sala allahu calayhi wasalam. Xagga dunyada isagaaba sheega markuu ka warramaya waxa uu yihi: naxnu macaashir alambiyaai laa nuuraf maa taraknaahu sadaqa. Annagu baha nebi haddaanu nahay nalama dhaxlaba, wixii aanu ka tagnaa waa sadaqo. Xadiidkaasunbuu u daliishaday Abubakar Sidiiq markii ina nebi oo Faadime ahi ay tidhi dhaxalkii aabbahaysii, bal hadda xadiiskan aan ku hayaa eeg buuri, nebi lama dhaxlaba eh, ina u kala kaxee. Mudday u yaro cadhootay iyadii iyo Caliba Abubakar, markii dambe way ku qanceen oo inuu daliilku sugan yahay bay arkeen. Waxa la iska dhaxlana diintaa u fiican. Wajcaluu rabbi radiyan, waa ism mafcuul, rabbi radiyan mardiyan, ilaah mid laga raaliye ka dhig. Walad waxa u fiican ka waalidku raalli ka yahay, ee Ilaahay uu raalli ka yahay, ee ummaddu ay raalliga ka tahay, ee ishu ay ku qabowsanayso. Ilaahay si deg deg u aqbalayoo waxaa la yaa Zakariya inaa nubashiruka bigulaamin ismuhu Yaxyaa, waxaanu kugu bushaaraynay walad magaciisaba Yaxya la idhaah. Magaciisiina Ilaahay ugu yeedhay nebigan. Lam najcal lahu min qablu samiya, magacan cid hore looma bixin ama mid shabiihi ma jirinoo samiyahoo dee isaga la magaca. Magacu xagga alluu ka yimi, magacu waa mid ku cusub, magacu waa mid Ilaahay u dooray, magacuna muhiimaddiisuu leeyahy. Ismigu musamahabuu la xidhiidh la leeyahayoo waa mid xayaatada ka turjumaya magacan iyo noloshu qofku leeyahy. Soomaalida waxay dhaha magaca samadaa laga bixiyaa. Saa daraaddeed Ibnu Qayim raximahullah markuu arrimaha taxliilinaya wuxuu idhaahdaa ismigu musamuhun buu xidhiidh la leeyahay. Qofka haddii magac loo bixiyo si uunbaa uu shar iyo khayrba xidhiidh ula leeyahay. Hadduu magaciisu xun yahay waxuunbaa lagu arkay, hadduu magaciisu wanaagsan yahay wanaaggu si unbuu uga muuqanaya. Nin bay u bixiyeen waleecaad, markaad aragtaba balaayun buu sheegaya, kanaa dhacay oo reerkii halkan uu ka lumaya, way isku dhalaashay waxaan. Markaa walaacaad iyo walbahaar iyo dadku had iyo jeer qofka markay magac u bixiyaan magacaas khatartiisuu leeya, Ilahayna waa diiday, walaa tanaabazuu bilalqaab, naanaysaa xun haysu bixinina baa le, khatarteeday leedahay. Waaya magacaa si wanaagsanna Ilaahay wuu dooray. Zakariya markaa isagoo kolka horeba ogaa inaan Ilaahay waxba ku adkaanayn, haddana iftiimun buu sii weydiistayoo wuxuu uhi qaala rabbi anaa yakuunu lii gulaam wa kaanat imra'atii caaqiran waqad balagtu min alkibaari citiya. Bal sidee buu walad iigu sugmi doonaan u dhali walad, sidaan u dhali? Labadii waalid ee waladka dhali jirayba xaaladday ku dhali jireen ma taagni, horeba loogama soo jiidin buuri islaanta oo orida wax horay dhashayba ma jirine, ma dhalays ba ahayd, midaan ugxantiiba ma leh. Aniguna da'dii oday wax ku dhali jiray waan dhaafay. Citigu waxa weeyaan waa cuudun citiyun baa la idhaah, waa laantu marka hore way jilicsantahay laantu oo waa tan intay qoyantay circiraysa, markay laakiin adkaatay qallafto waata saa isu soo gooda xataa caada kalcurjuuni alqadiim. Kolkaa waxay noqotaa mid qallafto haddaad dhaqaajisaa sidaa yaro toosi way jabigu. Maxaynu odhan karnaa markaa? Dee waxaan haatan ahay duq tawafay oo taagan oo dirgalla, dhaqdhaqaaquba igu yaryahay. Waa waktigan uu qofka jidhkiisu sanqarayo iyo xubnuhu ee dheecaamada iyo ay ku yaraadaan mafaasisha xubnaha. Markaynu dib ugu soo noqonno fawaa'idka, ugu horeyn qisaskan waxaynu ka faa'iidaysanaynaa, ama qof kastoo muslim uu ka faa'iidaysanayaa, Ilaahay marka uu baryo si wanaagsan u baryo inaan baryadaa Ilaahay ka baaqanaynin hadduu aadaabtii marayo. Sida awliyadaa Ilaahayba u aqbalay, de isagana loo aqbali doono un. Marka wax kastoo kugu adag Ilaahay bari. Facasaaka an taxdaa bimaa xuduu bihi min rabbihim, waxaad u dhowdahay inaad ku liibaanto waxay ku liibaaneen, oo waddadaasaa lagu liibaanaae adiguna mar markay wax kugu adkaadaan. Haddaad ubad u baahan tahay, haddaad ehel u baahan tahay, haddaad adduun u baahan tahay, haddaad arsaaqad u baahan tahay, si ay Ilaahay u baryi jireena wanaagsan adiguna u bari.
Biducaai yastamdiru alcabdu raxmata rabbih, addoonku waxa uu ku istaadhaa raxmadda Ilaahay ducada. Waa furaha waxaad doonaysa aada ku hesho, dalabun baad Ilaahay u qadimaysa. Arrinta saddexaad ay noo muujinaya waxa weeye ma axsana ikhfaa adducaa walisraar bilmas'ala. Maxaa ka wanaagsan inaad Ilaahay hoos ula xanshashaqdo ood hoos u barido adoo aadaabta ducada ilaalinaya, isla markaana ka fogeynaya istusnimo. Waana aadaabta wanaagsane ducadu ay leedahay, sidii Nebi Maxamedba sala allahu calayhi wasalam asxaabtiiyo ummadda uu farayay. Nebigani Nebi Zakariya calayhi salaam markuu arrinkiisa soo bandhigayey waxa uu tilmaamay tamar darrada haysata. Laba arrimood baa ka turjumayo. Ta u horeysa waxa weye lafihiisii baa daciifay. Marka nolosha qofku waxay ku taagantahay sida casriganba la caddeeyey lafaha. Wuxuu nasku tilmaamayaa dowru lcidaami fii xayaati alinsaan, lafuhu doorka ay ku leeyihiin qofka noloshiisa. Hadda waxaa la ogaaday inay nolosha qofkuba lafaha ku taagantay. Laba qof, laba shay buu ku noolyahay qofkii oo dhiigga iyo difaaca. Marka unugyada cascas ee dhiiggana iyagaa soo saara, lafuhu intaajkooda leh, unugyada cadcada difaacana iyagaa leh. 270 lafood buu ilmaha yari leeyahay markuu dhasho, laakiin markuu weynaado 206 bay noqdaan, oo qeyb markii hore carjow ahayd baa lafa iska noqota. Sidaa daraaddeed baa qofku ay dhakhaatiirtu ku taliyaan inuu qofku lafihiisa ilaashado, oo faytamiinada had iyo jeer ay u baahan yihinna loo ilaaliyo, sida vitamin D oo kale iyo macdanaha calciumka. Markaa qofku waxa laga yaabaa isagoo yarba hadday lafuhu ka xumaadaan inuu iska jabo ama iska dumo ama daciifuu dirgan waayo, wax qabsan kari waayo. Waxyaabaha ugu badanee daalka keenay ka mid yihin lafahoo daciifa. Marka uu qofku sii weynaadana dee barabaro yeeshaan, oo laftii caddayda dhuuxa ahayd barabaro yeelanaysa. Markaa qofku markastoo hashaashatulcidaam waxaan la yidhaahdo uu yeesho, inay lafuhu mood noqdaan, dacfigaa uu nebigaasi sheegay baa ku dhaca. Halkan muu odhanin washtacala ra'su shayban, icjaaz baa ku jira cilmiya. Muu odhanin washtacala ashaybu, laakiin wuxuu ihi washtacala ara'su. Ciradiibaa oloshay muu odhanin, laakiin wuxuu ihi madaxiibaa ololay. Sidaasaanay tahayoo markuu qofku weynaado jidhku wuxuu soo daayaa kiimiko gubitaan ku sameeya, sida halkan aayadduba ay sheegtay, unugyada madowga sameeya. Maadadan dee timaha madoobayse la ydhaha malanina, kiimika gubaysa ayuu jidhku soo saaraa. Marka waxaan wax gubaya ama gubtay waa unugyadii madowgaa soo saarayay ee madaxa. Markay kiimikadaasi gubtay unugyadiina, dee madaxii wuxuu ciradii ayaa iska soo baxdo, madowgii baa meesha ka baxay. Suntaas timi ee jidhka ku timi wakhtigaa uu weynaaday daraaddeed saasay ku timi. Markaa inuu moogta isbeddelku madaxuu ka socdaa, madaxa isbedelay baana timaha ayaa bedelay. Wuxuuna ka turjumayaanu qofka bani aadamka ah ee kolkii hore sii adkaanaya, sii korayey, isbeddelka ku yimi iyo daciifnimada iyo tamardarrada. Waman nucamiru nunakisu fi lkhalq, qof kastoon cimri siiya buu Ilahay yidhoo kor u sii socdaa, hadda hoosumaan isugu celin doonaa, dabeetana isagii oo isagii unba halkii ciyaalnimada ku noqonaya. Waxaa qisada ama aan aayaddu ay noo tilmaamaysaa, yay kulu goynin ogaanshaha Ilaahay uu arrinkaaga ogyahay, oo ha odhanin maxaan Ilaahay ka baryi, kolleyba arrimahayga wuu ogyahay. Isaga oo ku og haddana bari. Bal nebigan eeg, wuxuu leeyahay ducadaada Ilaahay ou marnaba kumaan guuldarraysan jirin buu leeyahay. Waan ku baryi jiray, waanaad i ogtahay, markaa baryadaada mar layba dayn maayo adigoo iga warhayee, haddana ii aqbal. Markaa goor walba Ilaahay isagoo ku ogsoon haddana waad baryaynaa, waa baryaynaa. Waxyaabaha Ilaahay loogu tawasulaya waxaa ka mid ah nicmadii hore inaad ka mahadnaqdo, si uu Ilaahay wax kuu siiyo. Tii hore ka mahadnaq, waa kan isaga ka mahadnaqeele, kumaan guuldarraysan jirin baryooyinkaagii hore, mar walbaan ku baryo waan waxbaan kaa heli jiray, waan ku liibaani jiray, iminkana sidii unii yeel. Marka haddaad cid wax weydiisanayso waxeedii hore aad ka mahadnaqdo, waa laguu kordhin.
Haddaad afka warwareejisood wixii horeba dafirsantahay, maxaa wax lagu siiyaa? Ilaahay horeba ugumaad mahadnaqin, tii horeba kamaad mahadnaqin, maba soo hadal qaadays. Markaa asbaabta ducada lagu aqbalay ka mid tahay ilaahay in lagu tawasulo wixii hore uu ku siiyey. Waxyaabaha ugu qiimaha badan waxaa ka mid a qofka Ilaahay uu siiye walad wanaagsan oo diinta ka dhaxla oo u dadaala, waayo cimrigaagii oo dheeraaday weeye iyo calafkaagii oo joogto noqonayo adoo ifka ka tegay buu kuu soo ducaynayaa, aw waladun saalixun yadcuu lahu. Marka qisada waxay tilmaamaysaa dadku aada inay ugu dadaalaan awlaadda diin inay ku rabeeyaan si ay adduun iyo aakhiraba ugu aayaan. Waxaa Nebi Zakariya calayhi salaam aynu ka arkaynaa qisadiisan siduu Ilaahay u maamuusay subxaana wa tacaala. Codsigiisii waa loo aqbalay isagoo isa saaran. Marka hore ducadaadii waa la aqbalo, waladkii baa lagu siiyey. Marka labaadna siyaadaaba lagugu darayoo waaba lagugu magac bixiyeyba. Hadda magaca ha fudaydsanin. Waalidku marka hore walad buu barayaa, markuu usoo dhashaabuu wadaad walba weydiinayaa magacuu bixin lahaa. Ma magac kitaaba mise ma aha? Sheekhow, maxaynu u bixinaa? Wuu la wareegayaa muddo. Marka hadduu Ilaahayba siyaado ugu dar uu ka xil qaado, weli mid wanaagsan u bixiya, wax qiimo badan weeye. Magacuna hadduu xumaado waaba la bedelaayo, nebigu uu ka bedeli jiray calayhi salaatu wasalaam asxaabta qaarkooda magacu uu ka xumaaday. Kaaf haa yaa cayn saad, Allahu aclamu bimuraadihi bidalik. Ilaahay baa garanaya xarfaha macnahooda. Dikru raxmati rabbik, haadaa kan soo socdaa dikru raxmati rabbik, Rabbigaa naxariistiisii sheegiddeeda weeye. Cabdahu, addoonkiisiibuu u naxariistay, Zakariya la odhanayay. Id wakti ka waran naadaa rabbah, Ilaahay sibuu u yeedhuu baryey, nidaa'an khafiyan, baryo qarsoon. Qaala wuxuu uhi Nebi Zakariye: rabbi Ilaahaygiiyow, innii wahana alcadm, aniga waxaa tamar daraaday lafihii minii xaggayga ka ahaaday, washtacala alra'su shayba, madaxiina ciru isu baxay, walam akun maan ahayn biducaa'ika baryadaada rabbi Ilaahaygiiyow shaqiya, mid ku guuldaraystana maan ahayne waan ku liibaani jiray. Wa innii anigu khiftu lmawaaliya min waraa'i, dadkii xigtadayda ahaana waan ka baqo, waan ka warwarsanahay inay diintii xambaaraan iyo inay dayacayaan. Wa kaanat imra'atii caaqira, xaaskaygiina waxay noqotay madhalays, midaan dhalin. Fahab lii min ladunka, agtaada waxaad iga siisaa waliyan, weli walad wanaagsan, inan yariunii wuu idhaxli, wa yariu min aali Yacquub, reer Yacquubna wuu dhexli doonaa dhinaca diinta. Wajcalhu rabbi yaa rab, Ilaahaygiiyow inankaa waxaad ka dhigtaa radiyan, mid laga raaliye. Ilaahay wuu ka aqbalo, wuxu uhi: yaa Zakariya, Zakariyow, inaa nubashiruka bigulaam, wiil baanu kuugu bushaaraynaynaa, ismuhu Yaxya, magaciisana kaasaa laydhaah. Lam najcal lahu, umaanaan yeelin, min qablu samiya, isaga ka hor cid magac looga dhigay ma jirto ama la magac ahayd. Qaala markaa Nebi Sakariye waxau yidhi: rabbi Ilaahaygiiyow, annaa yakuunu lii gulaam, sideebaa walad uu iigu sugnaan doonaa ama aanu dhalin? Wa kaanat imra'atii caaqira, xaaskaygiina midaan dhalin bay ahayd. Waqad balagtu min alkibar, aniguna xagga gabaga waxaan gaadhay citiya, qalaf baan gaadho, waa dirgan la ahay. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu ihi, qaala Ilaahay wuxuu ihi markuu Nebi Sakariye u jawaabayay: kadalika alamru kadalik, arrinku waa sidaasa qaado. Qaala rabbuka, Ilaahaagu wuxuu ihi, huwa hayin, huwa calaya hayin, waladkaasi aniga wuu ii sahlanya inaan ku siiyaa. Waqad khalaqtuka min qabl, dhabnimo adiga waan ku abuuray isaga ka hor, walam taku shay-an, adoon jirin baan waxba ahayn. Qaala markaa Nebi Zakariye wuxuu ihi: rabbi ijcal lii aaya, Ilaahaygiioo calaamad ii yeelo, calaamadii si aan ku garto waladku inuu calool galay. Qaala Ilaahay wuxuu ihi: aayatuka, calaamadaadu, anlaa tukalima annaasa, waa inaana dadka la hadal, talaaa layaalin, 3 habeen, sawiya, adoo caafimaad qabo oo aan cuduraysnayn.